Wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Waqtigaaba iska yaree. Aniga guddoomiye wuxuu igu yidhi dhallinyarada iyo xisbiga Kulmiye isbar. Marka intaan u kacay waa intaa, hadday ila yara dheeraato raalli ahaada. Dhallinyarada Midnimo horta markaan bahalkaa isha ku dhuftayba markiiba waxaa sawirtay oo sawirkii horyimba wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye maalintii lagu dhawaaqayay iyo magacyadiisii iyo calaamadihiisii iyo qoladan dhallinyarada kuwooda si isugu kay waafaqay. Xisbigan wuxuu u badnaa wakhtigaaba rag dhallinyaro ah, waayo ragga waaweyni ururo ka horreeyey bay dee sii wada galeen oo xisbigu goor dambe oo dabayaaqa ah oo maraq dabadiiya ayaa la sameeyey. Waxyaalaha dhallinyaradan iyo xisbigu isugu waafaqeen, kelmaddan Midnimo, xisbiga magaciisii u horreeyey marka laga tago xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland, wuxuu ahaa Midnimo ayuu ahaa. Odayaal mustambeed ahaayoo aanu u dirnay inay dee eegaan baa ka soo bedelo Kulmiye u bixiyey. Waxaa kaloo xisbiga dhallinyaradu iska waafaqeen labadan gacmood ee midnimada sida iyo labadan gacmood ee midnimada isku salaamaya. Waxaan filayaa inaydaan u eegin markaa samaynayseena ay iswaafaqday. Niyad wanaaggiinna ayay taasina tilmaan u tahay. Xisbiga waxaa la sameeyey May 23-keedii, maalintii lagu dhawaaqay 2002-dii, maalin Khamiis ah. Xafladdii lagaga dhawaaqay waxaa lagu qabtay guriga shaqaalaha dowladda. Dadka ka soo qayb galay wuxuu badnaa dad dhallinyaro ah. Ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ee la yaqaanaa waxay ka mid ahaayeen ururadii markaa xisbiga ka horreeyey oo iyagoo xisbiga doonayaanay suuragal u ahayn inay dee ururadoodii ka soo baxaan. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbigu oo markaa ahaa madaxweynaha iminka had iyo jeer wuxuu odhan jiray, qolyo qurbajoogoo dadka khalkhaliya baa waxay odhan jireen, dadkii waaweynaayeeda kala socda, dadkii waaweynaa, raggii waaweynaayeeda kala socda. Odayguna rag aan ka mid unbuu la soo hadli jiro, waar su-aasha maxaynu kaga jawaabnaa ee dhallinyarada iimaanso, dhallinyarada xisbiga kula wada iimaanso. Horta dhallinyaradii waa kuwii kaga biyo keenay. Xisbigu waa xisbiga keliya ee Somaliland ilaa waqtiga aynu joogno kor u socda ee marna aan hoos u noqon. Shan doorasho dalka ka dhacay, shan doorasho oo dalka ka dhacay, saddex ka mida kaalinta labaad buu adkaysanayay isagoo mucaarada, labana kaalinta koowaad buu ku jiraa isagoo muxaafida. Tan lixaad ee soo socotana kaalinta koowaad iyo labaad baynu isku darsado ayaynu rajaynayna. Xisbigu waa xisbi la wada leeyahay oo dhismihiisu adag yahay. Waxaa caddaynaya labadii xisbi ee ka horreeyey mid wuu baaba'ay oo udub buu ahaa, midna guddoomiyihiisii 16 sano ka hor baa weli hor fadhiya oo budh la hor fadhiya. Xisbigani waa xisbiga ay iska isu daba mareen toddoba guddoomiye ku-xigeen, waa xisbiga laba guddoomiye isu daba mareen, waa xisbiga Ilaaha u naxariistee saddex guddoomiye ku-xigeen iyo laba xogayo guud ay ka dhinteen. Aan Ilaaha u naxariisto, aan u ducayno. Saddex guddoomiye ku-xigeen iyo laba xogayo guud ayaa ka dhintay. Waxaa ka tegey laba saddex guddoomiye ku-xigeen. Saddexdiina xisbiga wakhti badan kama qaadan inuu bedelo, macnaha saamayn kuma yeelan, cid ka tagtay kuma yeelan. Xisbigu wuxuu soo galay wakhtiyo fara badan oo adag ayuu soo maray. Wakhtiyadaa faraha badan khilaafyo fara badan, waa xisbiga keliya ee ugu khilaafka badnaa ee haddana ugu xalka badnaa ee aan khilaaf waxba yeelin. Mar kasta oo doorasho ay dhacayso madaxtooye, mar kastoo ay dhacayso oo musharax la xulayo, laga soo bilaabo 2003-dii, waa xisbigan u sharaxnaa hal madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen baan filaya.
Ilaahu naxariistee Cabdi Xasan Buuni, Maxamed Rashiid, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Doctor Xaddi. Doorashadii waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdii musharaxee kale way naga dudeen, waanay la tageen dadkoodii. Hase yeeshee dadkii markii dambe waa la qanciyo, de way soo noqdeen. 2008-dii Burco sidaasay ahayd. Waxaa tartamayey saddex madaxweyne ku-xigeen, laba ka midiina way cadhoodeen, hase yeeshee xisbigu u xallili. Tan iminka u dambaysay qoladaa uu sheegaya Cigaal, iyagu xataa intay doorasho kaleen lagama helin, waabay ka baqeen inay doorashada galaan, inay galaan oo la galaan musharaxeenna iminka Muuse. Way ka baqeenoo markay arkeen saansaanku siduu u socdo ayaa dee raggii ay wada socdeen baanu haynoo ay isku midka ahaayeenoo, waaryaane doorashada ma gallaa? Maya, geli mayno. Oo maxayna haysta? Dee wuu inaga badinaya, dee aynu raacno marka hadduu inaga badiyo, laakiin horta ma gallaa? Waar maya ee aynu iskaga tagno. Waaryaha nabadgelyaanu idin raaci kari maayo haddabe, mar haddii wuxuu doorasho iyo laga yaacayo, waar idin raaci kari maaye, nabadgelyo. Sababtu maxay ahayd? Xisbiga Kulmiye intaan xusuusnahay weli nin raggiisii aasaasayaashii ama buddigayaashiisii ka mida oo ka tegey ilaa imikada aan idinla hadlayo, anigu nin baan garanaya, ninkiina uu ku soo noqday, waa Cali Gurey, waana ka mid maanta Kulmiye. Wax allaaliya waxa kale waa wax xisbiye kale hunguri damac uga yimi, damacii markuu u suuroobi waayena meel kale damacii la qabtay ee aan ahayn xisbigan Kulmiye. Mabda iyo taariikh iyo aaminaad ay aaminsan yihiinoo iimaankooda uu galay ugama mid ahayn. In badanoo ka midna ma jeclayn kelmadda inaan ku noqdo, hal jeer waan ku celceliyaa, ma jeclin, laakiin maanta malaa igu dambaysee. Waxay Kulmiye ku ahaayeen, way haddaad wax ku celceliso waa lagu nacaya marka dambe, moogtahay. Waxay Kulmiye ku ahaayeen xilkii wasiirnimo ee madaxweynuhu u dhiibay. Waa xisbiga keliya ee talada markuu qabtay mucaarad iyo muxaafidba dowladdiisii, weliba mucaaradkii ku batay, inkastaanu daada ku ciil qabno intaad meelaha fadhida, weliba mucaaradkii uu ku batay. Xisbigu markuu xisbi yahay iyo markuu talada hayo waa kala aragti, oo marna ummadda iyo qarankoo dhan ba xil ka saaran yahay, marna wuxuu ka saaran yahay xisbiga. Marka wax badan waynu ka garaabaynaa, laakiin 100% garaabi mayno. Xisbigu wuxuu soo maray taariikho fara badan, shirar fara badan. Had iyo jeer waa xisbiga keliya ayaan filayaa ee laba koongarays iyo laba shirgolo dhexe qabsaday. Waa xisbiga keliya ee si midaysan ama tala wadaaga oo aan mustambeed lahayn oo meel kale dabada ku haynin ee hoggaankiisa iyo guddida fulinta iyo golihiisa dhexe iyo waxgaradkiisa kale si ay uga wada taliyaan iyo qurbajooggiisuba. Xisbiga Kulmiye taariikho badan buu soo maray. Kitaab yar baan beri wax ku qorqoro, dee maanta diyaar uma halkan ka akhriya, waan mar kalaan akhriyi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashooyinkii uu dalka soo maray laba jeer buu golo doorasho dowladda hoose dhacdo, mid walba wuxuu la tartamay lix urur bal Ilaahay iraadadiisa. Tii hore lix urur bay ahayd, tana lix urur bay ahayd. Mid walba wuxuu ka mid noqday xisbiyadii soo baxay. Waxaan leeyahay dhallinyaradu, anigu markaa xisbiga la samaynayey dhallinyaraan ahaa, 35 jir baan ahaa. Waar maxaa idin helay? 35 jir baan ahaa, maantana 50 jir baan ahay. Maantana inta madow iyo inta cad, inta cad baa badan timahayga. Maanta waxaan ka mid ahay dee odayada xisbiga. Markaa dhallinyaradaha waxbaan higsanayey, waxbaan higsanayey. Waxaan idinka rajaynayaa raggaa aniga iyo raggaa nala midka ah, waddada aanu soo marnay waana dheer tahay, waana hawl badan tahay, waana dagaal badan tahay. U adkaysta, u adkaysta. Waa lagu riixayaa, waa lagu garbinayaa.
Gaadhigaa la soconayaa ka tuura, taayir wareegayaa lagu dhigayaa, hays odhan laguma rabo. Siyaasaddaa leh dhallinyaroy, siyaasaddaa leh, hays odhanina laydinma rabo. Kaa isku dayaanka tiin baa ku riixaya, Xasan Siciidkaasaa riixaya, anigaygaasaa riixaya, Axmed Cabdidheerahaasaa riixaya, malaa Muuse daimka cidna riixi maayo isagu qolada riixaya waa kii iska riixay, qolada isagu riixaya waa kii riixay. Laakiin ragga inta kale nin walba waxaa laga yaabaa mid yar waan xabaaliguriska dhaxa ugu soo socdaa. Waxaa ha eeganina, hana dhegaysanina, girgirka hayso, ku qabso, laakiin nidaamka xisbiga yaan laga bixin. Nidaamka xisbiga iyo kala dambaynta xisbiga iyo maamulka xisbiga yaan laga bixin. Xisbiga taariikhdiisii akhrista, raadsada, waddooyinkuu soo maray barta, waad ku doodi karaysaa, cid baad kula hadli karaysaa, ee wuxuu yahay baad ka sheekayn karaysaa, waxaad ku dayataa kaaga soo baxaya. Laakiin waddo dheer baa la marayaa ee 15-kaa sanuu jirayba waanu taagnaynay, idina 15-ta maad taagnaan doontaane. Adkaystoo markaa ciraysataan baydu ama waxel ama waxwaaye, laakiin waxeelowna doonina. Asalaamu calaykum.